Taas markaanu u sheegnay, waxaan kaloo kala hadalnay laba arrimood. Labada arrimood waxay ahayd xiriirka aan u goynay dalka Jamhuuriyadda ee Guinea, sababta aan ugu goynay iyo sida aan jecel lahay beesha caalamku inay hadda ka bacdi arrimaha Soomaaliya ula dhaqanto. Waxaan kaloo uga warramay ra-iisul wasaaraha kulankiisii, socdaalkiisa iyo kulamadiisii gobolka ama dowlad goboleedka Galmudug iyo guulaha laga soo hoyey. Labada arrimood ayaan maanta kulankayo ku saabsanaa diblomaasiyiintii aanu la kulannay. Arrinta xiriirka aan u jaray Jamhuuriyadda Guinea, waxaan ku niri wuxuu ku saabsan yahay, waxaa keenay Guinea oo ixtiraam daraysay oo meel uga dhacday qarannimadayada, midnimadayada iyo wadajirka ummadayadana khatar gelisay. Khaladka ay sameeyeen reer Guinea ma aha oo keliya inay qarannimadii Soomaaliya u gafeen, laakiin waxay waxyeello ku yihiin oo ay caqabad ku yihiin oo ficilka saas oo kale ah uu caqabad ku yahay inay dib u dhac ku sameyso dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo isu ururinta dadka Soomaaliya. Haddii dadka Soomaaliyeed aan la siinin waqti ee iyagu ku wada hadlaan, tusaale haddaan usoo qaadano Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, hadday iyaga Soomaali isla, iyaga isu dhan, iyaga annaga hal dad ah, khayr baanu la jecel lahay walaalaha iyo Somaliland inta goosashada rabta iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba, laakiin annaga inoo taallaa sidaan u heshiin lahay. Dal kale oo dibad iyo xoogo kale nooma goyn karaan sidaanu u jiri lahay. Marka mar kasta oo faragelin dibadda nagu timaado, waxay caqabad ku noqonaysaa isfahamkayagii iyo maaragtay wadahadalladayadii. Maxay dad uga baahan yihiin inay isla hadlaan hadday arkaan in dalal kaleeto ay ula dhaqmayaan sidii ay yihiin dowlad? Somaliland ma aha dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan. Adduunka meel u aqoonsan ma jirto saas. Sharciyada adduunka oo dhan iyo go'aamada adduunka oo dhan, UN-ta, AU-da, dalalka Islaamka, Carabta, IGAD, kulligood waxay qiraan Soomaaliya inay tahay hal dal iyo hal dad oo mid ah. Marka adduunku saasuu qabaa, saasayna tahay. Adduunkuna inuu sidaas dalalka qaarkood inay tixgeli ixtiraamaan weeye ee go'aamada adduunku ay qeybta ka yihiin. Wixii khilaaf jira Soomaalida iyaga dhexdooda inay ka wada hadlaan weeye. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliyana sidii xukuumadihii horeeto diyaar bay u tahay inay walaalahood Somaliland la hadasho, la fadhiisato, la heshiiso, la isfahmo, laakiin dal kaleeto inuu noo carqaladeeyo, dhib noo abuuro, kama yeelayno. Waxaan u sheegay inaanan Guinea ka yeelayn. Waxaan u sheegnay inaan hadda ka hor aan dulqaad badan u lahayn dalal kaleeto, laakiin hadda ka bacdi waxaan rabnaa inay una sheegnay inay dowladahooda u sheegaan in marka ay la xiriirayaan qeyb Soomaaliya ka mid ah oo diplomatic relations, ama ha ahaado mid baac mushtar, mid ganacsi ama wax mid kaleeto siyaasada ha ahaadee, in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qeyb ka tahay, ay og tahay oo iyada Lagala soo xiriiro. Waxaan u sheegnay arrintaas inay tahay mabda aan ku xirayn xukuumadda markaa jirta. Madaxda xukuumadaha Soomaaliya waa isbebedelaan. Shalay madaxweynihi ra-iisul wasaare kalaa jiray, maanta madaxweynihi ra-iisul wasaare kale baa jira. Berito qof kastoo Soomaaliya madax noqon kara, qof kaloo Soomaaliya oo Somaliland joogaa madax noqon kara, qof Jubbaland joogaa noqon kara, qof Galmudug joogaa noqon kara, qof meel kaloo Soomaaliya joogaa noqon kara. Marka mabda'a ah qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo waa mabda' guud oo aan ku xirayn xukuumadda markaa joogta. Sidaasaan u fahamsiinay oo ugu sheegnay. Waxaan kaloo u sheegnay inay jiraan khatar iyo olole khatar gelin kara midnimada Soomaaliya oo socda. Waxaan u sheegnay in maaragtay ololaha socda ay ka mid yihiin dalal la yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaanu codsannay in ay adduunku naga kaalmeeyaan inay u sheegaan dalalka adduunka inay ka daayaan Soomaaliya dhibta iyo maaragtay maxaa la lugooyada iyo lugqabashada iyo lugjiididda. Taas waa midda ku saabsan xiriirkaan u jaray, maxaa la yihahdaa, Jamhuuriyadda Guinea, sababtaan ugu jaray iyo sida aanu jeclaan lahayn in dunida Soomaaliya ula dhaqmo. Dabcan arrimo kaftanaan ugu dhex daray. Waxaan u sheegay in aan ka mid labadii beri lasoo dhaafay su-aalo badan lay weydiinayey oo maaragtay dooda aan ka qeybgelayay. Shalay ugu dambeysay dood BBC du leedahay oo la yidhaahdo Dooda Jimcaha aan ka qeyb galay. Waxaa ku jiray wasiir Somalilandia iyo nin kale oo yidhi waxaan ahay khabiir arrimaha Soomaaliya ayaa igala qeyb galay doodaas. Marka idinkuna waxaa laga yaabaa inaad su-aalahaas weydiin doontaan. Qolyaha hadda halkaan u jeedana waa ay weydiiyeen mar hore, waana ka jawaabay. Soomaalidu laakiin mararka qaarkood isma maqasho. Marka waa idinku celinaya. Su-aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa, Soomaaliya ma la leedahay diplomatic relationship, xiriir diblomaasiyadeed, si ay u jarto ugu jarto Guinea? Marka waxaan kaloo arkayay niman wasiiro sheeganaya, madax sheeganaya ama khubaro sheeganaya oo iyaguna dhahayay su-aalahaasoo kale isweydiinayay,